Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed barteeda ku xiran ama Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala waa last destinationkii baan ku jirnaa hadduu Ilaahay idmo. Safarkeeni waa ICJ, insha Allah waana guuleysanay. Mar horeba guusha anaka iska lahayn, tuugadiina way kala carartay. Marka kolba waxaa la gudboon, Kenyaankana khasaaray qabaan, cadowgii baddan Soomaalida iibsadayna khasaaray qabaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed baa usoo hooyatay. Qof wax ka maqan waa la yaqaanaa. Kenya waxba kama maqnayn, ku qabsa ku qadimaysay ahayd sheekadii ayada ahayd, waana ku fahmnay. Gurmud Qaran xaqiiqdii waxay dareensiisay shucuurteedii, meel walbo way gaarsiisay. Walaale, aan kusoo qabto live yar baan ku jira, airportkan ku jira haddaan, insha Allah airportkan ku jira, live yar aan ku jira, aan kusoo qabto markaan ka baxo ya daqiiqad ka bacda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, Kenya waxba kama maqnayn. Waxay ahaayeen dhulboob bay ahaayeen, badboob bay ahaayeen. Waxay ahaayeen, Kenyaanku wuxuu ahaa pirates buu ahaa, burcadbadeed buu ahaa. Isku day waay waxaas aad ujeedid. Marka isku daygii hade waa la fashiliyey oo waan ugu talagalnay inaan fashilino. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ragga Soomaaliyeed oo runtii maantay tobaraha bulshada soo dhigay sawiradeeni wax walbo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mucaarad iyo muxaafidbo saakayto, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan baraha bulshada aan ugu jeeday meelo badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lasoo dhigay juhdigii aan bixinay, iyo rag fara badan ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay profileka saartay. Shacabka Soomaaliyeed oo taageeradeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan ahay Gurmud Qaran, wax walbo aad ii dirsataanna insha Allahu tacaala si cad baan ugu soo bixi doonaa meel walbo aad ii dirtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa rag meeshan ku nool oo reportkoodii in muddo aba aan hayay baa jiro, oo runtii sharci wadankana aanan lahayn, dhibaato Soomaaliya ku hayo. Raggaas ayaga ah Gurmud Qaran bay iska dhex arki doonaan. Waan u digaynaa marka ugu horeyso, waxaan leenahay dal sharci labaad joogtaa, wadankan Sweden ma aha meel Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Waxaan kaaga digaynaa waxyaabaha oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad ku jirtid inaad joojisid, inaad la shaqaysid hadduu Ilaahay kuu roon yahay Al-Shabaab Soomaaliya loogu soo tagay halkan inaad ugu loobingaraysido dadka aad ku mishintid. Waan kaaga digaynaa. Qofka sawirkiisa aan soo dhigi doono oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshaas iska arki doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan ugu bishaareeyo, baddan mar horeba Soomaali bay lahayd. Gurmud Qaran wuxuu ka guuleystay marxaladihii lasoo maray. Insha Allahu tacaala si fiican baan idinku faahfaahin doonaa, sida madaxweynihii hore Kenya oo baktiyey Daniel Arap Moi xuduud badeedkiisii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadidin warqadii nuqulkaas oo Gurmud Qaran soo heshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay galka feelalka taariikhda wadanka Kenya oo weliba tayb lagu qoray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan soo helnay dukumentigaas. Insha Allahu tacaala waan usii gudbinay madaxdeenii Soomaaliyeed ee jooga waqtigan xaadirka Heeg. Insha Allahu tacaala mar walba waxaan u taaganahay dalkaygii baan u taaganahay dalkaygii. Beri dhaweyd maalin bay ahayd, maalin keli waxaa jirtay anig iyo hal wiil baa magaalo dhanoo 300 oo qof Soomaali ku nool ayaa bannaanka waxaa soo baxay aniga iyo qof kale, aniga iyo wiil yar oo dhalinyaro ah. Labadiinaba magaalo dhan ku mudaharaadnay oo barihii bulshada lasoo dhigay, websayadii, joornaaladii lagu soo qoray, sheegnay, caddaynay shucuurtayni waxbaa naga maqan, luuqadda afka Ingiliishka, af Swedish, intaba waa sameynay. Waa Ilaahay mahaddiisi waaye. Tiimkaygii meel walba ay joogaan waan u mahad celinayaa sida qiimaha qaayaha leh ay ila garab taagan yihiin shaqada iyo talooyinka iyo tusaalooyinka oo hadduu taliyaasheeda khaaska ah waan u mahad celinayaa.
Insha Allahu tacaala daqiiqada ka bacdina waxaan rabaa insha Allah inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan dhoofo last destinationkaygii. Berri ballanteeni waxay tahay waa Heeg, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofkii imaan kara ha imaad, qofkaa imaan karana kalif ma jiro. Maxaa yeelay waa guulaysanay, dabaaldeg baa noo yaallo, martisoorid baa noo taallo. Shacabkii Soomaaliyeed oo nagu garabsiiyey, nagu dhiirageliyeyna aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo walbo qaranka Soomaaliyeed lagu dhisayo, gurmud qaran aad u wakiilataanna, sidaas oo kale ayaan u gudanaynaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay, dee makhaayado furan ma laha layidhi Holland, hasi ahaatee inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan marti qaadno insha Allahu tacaala wafdigeenii dowladdeenii Soomaaliyeed iyo looyarada caalamiga ah ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, runtii gacanta weyn aan ka helnay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nagu garab istaagay inaan badbaadsano baddeenii. Marka Kenya af walbo ayada ay taqaano dee waa la qornay, dariiq kastana waa la marnay, waana la mari doonaa, midaan ugu hari doono ma ahan. Haddana magtii oo been abuurkii ay nagu qabsatay maxkamadda ICJ waxaan ugu fadhinaa in 500 milyan oo doolar baa naga baxday annaga. 500 milyan oo doolar ayaa nagaga baxday kiiskan. Waa inay dib u bixisa, maadaama waxeeda been ahaayeen, maadaama mar horeba been abuur ay meesha ku timid, maadaama dhul boob inay Soomaali oo soo jeed inay boobtay ay rabtay, maadaama wax walba ay ku dayday madaxda qaranka hadda joogto laaluush laga diiday. Cadeymo fara badan baa laga hayaa, teleefoono fara badan oo laga duubay oo recordinga jiro, madaxweynaha Uhuru Kenyatta laga duubay baa jiro. Ayadana insha Allah waqtigiina loo fasaxan soo bandhigi doonaa oo uu leeyahay lacag hal iga qaato, waan ceeboobayaa. Norway baa igu dhegan. Norway hadday kugu dhegan tahay maxaa naga qusay anaga? Norway baa ku dhegan dadku. Kenyaanku meel baa laga haystaa, maxaa yeelay lacagtii tirada badneed oo Norway laga soo qaaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beenta loo sheegay Norway, lacagtaas ayada abay Norway u baahan tahay. Norway Kenyay ku dhegan tahay, Kenyana dadkii lacagtaas qaatay bay ku dhegan tahay. Marka ayagunbaa naar iyo jahanamo meesha raba hasla aadaan. Annaka Soomaali baa nahay, bannaankan ka taagannahay. Kan aniga ila dhashay hadduu jaajuus noqdo, Kenya lacag ka soo qaato, islama dhalan, walaala manihin. Waa fahamteen soo maha? Waa inaad taas aad itiqaadaan. Walaalka waxaa ka qiim badan dalka. Walaalkaa kula dhashay walaal ma ahan hadduuba jaajuus kaa noqdo, waa cadow Soomaaliyeed. Marka tiimkaygii weliba waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo ragga seriouska ila shaqeeyey oo uu ugu horeeyo wakiilkaygii ee Galmudug wakhtigan xaadirka joogo, Zakariya. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdiraxmaan oo runtii si dhow ila shaqeeyey, daqiiqad walba soo jeedo, hurdo ugu tagay. Cabdiraxmaan Warsame Facebookiisa waad aragtaan, halkaasu yaallaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa nin runtii dadaalay, laa shukran cala alwaajib, waan u mahad celinayaa. Ma hadda dee mahad celintii dadkii contributionka ku deegay waa noo dambaysaa. Gobollo Soomaaliyeed baan abaalmarin doonaa. Faanole fare kama qodno. Cid walba ugu talagasho gurmudkan ka qayb qaadashadiisii, insha Allahu tacaala dee idinkaan idinka sugaynaa. Teleefonkiina halkaasuu saaran yahay, wax walbo halkaasaad nagala socon kartaan. Ballanteenu waa Heeg. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Safar salaamaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Diyaaraddii way kici rabtaa. Maca asalaama. Salaamad min kulli afaat.